Calankana sidatid ma kii Liverpool ba?
Maya, calankan waa calankii haddaadan indhaa iska tuurayn ee Jamhuuriyadda Somaliland weeye. Waa astaamihii aan kaga qayb galay xafladda dabaaldega ee Somaliland weeye muddadii aan Hargeysa ku sugnaa.
Waaya, aad baad mahadsantahay. Ma diidana waxba, laakiin waxaan doonaya inaad xoogaa ka faallootid ama aad kala bixisid. Waaya, waan isfahnay. Shino, booqasho waxaad ku tagtay Somaliland, weliba booqashadaada waxaa lagu tilmaamay booqasho aan la filayn. Aan la filayn marka le waxa weeye Shiine oo ku kacsan Somaliland ayaa Somaliland tegey. Waa inta loo leeyahay booqasho kedisa ayaa ahayd. Aan ku weydiiyo Shiinow, yaa ku casumay? Ma adiga iska tegey Somaliland? Ma dhiil baad ku tagtay iyo heshiis? Bal in yar inta hadda iga faallo.
Caliyo, waa mahadsan tahay. Horta Somaliland anu kuma kacsanayn. Somaliland waxa weeye waa dal aan anigu muwaadiniinteeda ka mid ahay, deegaankaygu uu xuduudaheeda ku jiro. Marka kuma aanan kacsanayn. Nin muwaadina oo maxaan ku irahdaa aragti leh oo mararka qaarkood sida wax loo maamulayo laga yaabo in uu maxaan ku yidhaahdayey ka feker duwan yahay waa dhici kartay, oo dee nin wax faalleeya, wax faaqida, warar soo gudbiya, dhinacyo kala duwan maqaaxidiisa isugu keena, waxyaabo kala duwan uga hadla. Laakiin Somaliland marna kuma kacsanayn. Anoo ku kacsanna ma tegin, anigoo ku faraxsan muwaadiniinteeda ka mida inuu soo dabaaldego oo xuskaa 34aad ee kasoo wareegtay markii ay qarannimadoodii la soo laabteen raba inuu kala qayb galaan u tegey. Mana aha markii ugu horreysay oo sanad guurada Somaliland aan ka qayb galee. Waayadii hore xataa hadday danta ugu kalifto oo meel xaflada aan haleeli waayo, waa duuban yihiin oo internetka ku jiraan, gurigaygaa ku dabaaldegi jiray. Marka saasaan ku tegey. Dabcan casumaadaan ku tegey xukuumadda hadda joogta ee Wadajir iyo Waxqabad la dhaho ee uu garwadeen ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa isoo casuntay. Muwaadiniin kala duwan oo la casumayaa jirtay si munaasabadda loo weyneeyo. Marka muwaadiniintaasaa ka mid ahaa.
Shiine, waxaa lagu eedanayaa dagaaladii SSC markay dhaceen iyo Somaliland inaad dhinaca la jirtay SSC. Dagaaladii markii dambe waxay isu bedeleen dagaal qabiil. Shiine reerkoodii buu raacay baa lalahaa, cabaar baa farta lagugu fiiqayey, iyadoo halkii la haysto ayaad mar qura diyaarad raacday oo aad Hargeysa ka degtay. Arrintaasi SSC Khaatumo aad bay uga cadhaysiisay, Somalilandna way ka farxisay. Gari laba nin kama wada qosisaa layidhi. Marka Somaliland oo hore kuu arkaysay inaad SSC aan biyo ismarin aad tahay, sidee baad ugu dhiiratay weye su-aasheedu inaad mar qura garoonkii diyaaradaha ee Cigaal ee Hargeysa aad si badheer uga degtay?
Caliyow, horta dagaalka halkaa ka dhacay, Laascaanood dagaalka ka dhacay ama maaragtay deegaanka bariga Sool, waxa weeye waa wuxuu ahaa dagaal ahli ah oo sokeeye oo Somaliland ka dhacay oo u dhexeeya ciidamadii Somaliland, gaar ahaan aduu xukuumaddii xilligaas talada haysay, iyo dadka deegaanka oo maamulka wax ka tabanayay. Dagaaladaas saas ku dhaceen. Markii dagaaladaasi dhaceen, dadka qaarba sibay u arkayeen, waa lagu kala fikir duwanaa. Dabcan dadkii anigu la dareenka noqday dadka reer Laascaanood oo lahaa maxaan ku yidhahdayey culayska ha laga dulqaado, maxaan ku yidhahdayey xal kale waxa lagu raadiyo, dadkaasaan ka mid ahaa. Wax aniga ii gaara ma ahayne, dad badan oo Hargeysa ku nool, dad badan oo reer Somaliland, dad badan oo kaloo Soomaaliyeed, dad badan oo caalamka ku nool ayaa maaragtay fekerka ila qabay. Marka dee dadkuna waa kala feker duwan yihiin. Waxaa la yidhaha maarag waa mudcay afkood weeye. Marka wax oo aniga igu kooban maahayne, wax de qofba wixii ay la tahay maxaan ku yidhahdayey uu ka dhahayo bay ahayd. Markaan anigu dagaalkaas soo tabinayay, nin weriye ah oo wax faaqida oo dad badan ay ku xiran yihiin oo usoo warrabaanahay. Runtii saa adigu warka u dhigtay, reer SSC baa taageersanayd. Waa aniga kuu sheego dadkaas waxa weeye la dareen baa noqday, laakiin macal asif iyagu kuma aysan qancin qaabkii aan wax usoo tabinayay. Iyaga laftigoodu tabasho badan bay maaragtay iga qabeen oo ay leeyihiin sidaa wax u tabinayso sidii aan wax u rabnay ma aha, maqaaxidu saan rabnay noogu shaqayn mayso. Anna waxaan lahaa halka cid ugama shaqeeyee, wixii ay aniga ila tahay iyo wixii jira iyo wixii maxaan ku idhahdayey fekerkayga iyo aaraahda kala duwan Baan ku soo gudbiyaa. Marka reer Khaatumo marnaba kuma qancin halka wixii aan ka shubi jiray. Adigu iyo dad kaloo Soomaaliyeedba waa is oran karaan Shiina iyagu la jiray. Anigu wixii ay ila ahayd oo fikirkayga ah oo saxsanaan kara oo khaldanaan kara baan halka kasoo gudbinayay, laakiin reer Khaatumo marnaba iyagu kuma qanacsanayn. Dad badan oo reer Somalilandna dagaalka waa lagu kala fikir duwanaa, qofba sibay la ahayd in arrinta loo wajihi karo, xalkeeda loo heli karo, ay tahay in loo galo. Fikirkaygu fikradahaasuu taabacsan.